Suldaan Maxamed Khaliif oo ka mid ahaa ergooyinka soo xulaya baarlamaanka Jubbaland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay inuu isaga soo tegay magaalada Kismaayo kadib markii uu ku qanci waayey, sida uu yidhi, qaabka loo soo xulayay baarlamaanka maamulkaasi. Waxa uuna xusay in deegaanka uu matalayay oo ah degmada Luuq iyo deegaanada hoos yimaada aysan saamigooda ka helin baarlamaanka maamulkaasi, isagoona ku eedeeyey in arrintaasi ay ka dambeeyaan guddiga howsha u waday maamulka Jubba.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Khaliif, kana mid ahaa ergadii oo ka tagtay gobolka Gedo, kana koobnayn lix xubnood oo muxuu ahaa ay casuuntay Jubbaland, waxaan warbixinteyda ku caddaynayaa in meeshaas wixii ka dhacay ay ahaayeen wax ka soo horjeeda mabaadi'da dhaqanka iyo siyaasadda Jubbaland ama maamul samaynta dalka, oo ah wax laga xishoodo waxyaabihii ka dhacayay meesha. Waxaa kaleeto aan jeclahay inaan raaciya intaas in muxuu ahaa markii xulitaanka baarlamaanka la gaaray, aniga oo ka mid ahaa xulayaashii baarlamaanka, in muxuu ahaa la iila dhaqmay si ka baxsan bini-aadanimada oo dowr aan ku yeelan waayey xulidii baarlamaanka. Waxaa jira waana xaqdarrada ugu weyn oo muxuu ahaa aan tirsanayno. Waxaa kaleeto oo dhacay oo la yaab leh, deegaan baaxaddiisu ay tahay 250 kilomitr oo isku weer ah, oo xaggna muxuu ahaa Etoobiya xuduud kale leh, xaggana Xudur muxuu ahaa Bakool kale leh, in muxuu ahaa xaquuqdiisii la xaqiro. Waxaan ku xisaabtamaynay ilaa afar xubnood oo baarlamaana inaan helo. Waxaan nasiib darraa inaan waxbaba aana kala kulmin meesha oo anagoo gacmooda ka soo baxno.
Suldaan Maxamed Khaliif ayaa sheegay inay go'aan qaadanayaan odayaasha deegaanka haddii aan wax laga qaban cabashadooda.
Waxyaabaha ka dhacay meesha waxay ugu darnaa waxay ahayd in wiilal yaryar oo saraakiil ah ay maamulkii qoraalkii muxuu ahaa baarlamaanka xulidiisa ayagu ay yeesheen, uuna ka bax laga bixiyey muxuu ahaa odayaasha dhaqanka oo xilkaas iska lahaa. Sidaas daraaddeed adduunka waxaan u sheegaynaa inaysan shirka ka dhacay muxuu ahaa Kismaayo iyo wixii ka soo baxaba aan ahayn aan caalamku uusan aqoonsanin ilaa la turxaan bixiyo dhibaatada ka jirta. Noo go'aansan annaga deegaan waxaan leenahay 250 kilomitr oo isku weer ah. Deegaanka annaga awalba waa deganaan jirnay, haddana waa degaanaynaa. Wax oo muxuu ahaa baahi oon u qabna inaan muxuu ahaa baarlamaan cusub baan dhisanaynaa ama meeshii kaleeto dan noogu jirta raacayna.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.